Horta dee dareen gooniyay ii samaynaysaa ina anoo gabadha intaasoo raga aan maalin walba wax ku dhex duubayo, siiba garoon la joogo, ciyaari ka socoto, oo mararka qaar dee wax waliba iska dhici karaan, laakiin waxa caqabada aniga oo iga soo wajahnay dumarnimo ma jirto. Dee ciyaarahan meeshan hadafkaan u imaadaana waa inaan bulshadayda la wadaago muuqaal qurux badan, dhallinyaradii sida dalkeennu u qurux badan yahay, dhulkeennu ugu socdo.
Naciimo, soo dhowow. Garoonkii galabta dhowrkii beri ay socotay waa taagnayd, gabar baa ahayd, bal ugu horreyn soo dhowow.
Waa ku dhowahay Kaab TV, adiga Xaaji iyo TV-gana waan salaamayaa, aad baa u dhowahay.
Bal nooga warbixi imaanshahayga halkan, duubidaadii maalintii dambayse waa joogtaa, dareen noocyo ku siinaysaa? Maalmo hore halkan garoonka waxbaa ka duubtay, maantana waa joogtaa. Caqabada ma jiraan gabarnimada, maadaama inta badan ay u badan yihiin wiilal wax duubaya?
Horta dee dareen gooniyay ii samaynaysaa ina anoo gabadha intaasoo raga aan maalin walba wax ku dhex duubayo, siiba garoon la joogo, ciyaari ka socoto, oo mararka qaar dee wax waliba iska dhici karaan, laakiin waxa caqabada aniga oo iga soo wajahnay dumarnimo ma jirto. Dee ciyaarahan meeshan hadafkaan u imaadaana waa inaan bulshadayda la wadaago muuqaal qurux badan, dhallinyaradii sida dalkeennu u qurux badan yahay, dhulkeennu ugu socdo. Wax kastoo aan hawl yari manfac badan ma laha. Marka dee inaa u dhibtootid hadafkaaga oo aad maaragtay caqabado badan ay kaa hor yimaadaanna, de waad u dulqaadan kartaa haddaad qof adag tahay. Marka Soomaaliya marka la joognana waa run, waa iska adag tahay warbaahintu, siiba dumarnimo, laakiin hadafkayga inaan gaadho uun baan halkan u joogaaye. Waxba igama gelin wixii maaragtay caqabado isoo wajahaya. Insha Allah waana ka gudbaya, Ilaahay baa ila jira. Gabdhaha iyaga waxaan leeyahay, horta markaad maaragtay meel u socotid wax kastaa kaa hor imaan karaa. Jid bannaan haddaad ku socotid, dad iyo bahalba waa kaa hor imaan karaa. Marka in loo dulqaato, la indha furnaado, mataqaanaa wixii kaa hor imanayaba mataqaanaa aad wajihi kartid isku dayaan odhan lahaa. Kuna soo dhowaada saxaafadda iyo inaad hadafkiina rumaysaan. Waana idinku bogaadinaya inaad shacabkiina u shaqaysaan. Saxaafaddu waa dad maaragtay u hadlaya bulshadooda aan cod ka lahayn, sidoo kale shacabkooda matalaya. Marka waa ku soo dhoweynaya.